Golahan oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin, culamaa udiin, madaxda dhaqanka Soomaaliya ayaa kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay ku soo dhoweeyeen qaabkii doorashada uga dhacday magaalada Cadaado, iyo sidoo kale waxay taageereen madaxweynaha cusub ee la doortay Axmed Maxamuud Xasan Baasto. Kulanka intii uu socdo waxaa diiradda ay ku saareen doorka ay dowladdu ku leedahay iyo qaabkii loo islaaxin lahaa dowlad deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya, Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, oo madasha hadaljeedinta ka hadlay ayaa baaq ee taageero u diray maamulka cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Baasto, isagoo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyey dhismaha ciidamada, dardargelinta howlaha baaxadda leh ee ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhammaan mas-uuliyiintii kulan ka hadashay ayaa waxay si isku mid u taageereen madaxweynaha cusub ee Cadaado lagu doortay Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan rabnaa inaan baaq ka jeedino iyo taageero. Marka loo koowaad waxaan taageeraynaa annagu horumarka, wanaagga iyo shaqada ay dowladda federaalka Soomaaliyeed waddo oo ku saabsan dhismaha ciidanka, dardargelinta shaqooyinka gobollada, wanaagga iyo sharafka iyo wasaaradaha iyo dhammaan arrintaas. Waxa weeye waa taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed ay hormoodka u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan taageeraynaa oo si keliya laaba u taageeraynaa 20kii bishan doorashadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado ka dhacdaan taageerayna ee loogu doortay madaxweynaha Axmed Maxamed Xasan Baasto.
Galmudug uma baahna xilligan in xaafado kale iyo deegaano kale laga maamulo, uma baahna waddamo kale in laga maamulo. Galmudug way bugtaa, 30kii sane u dambeeyey dhibaata haysatay, ka horna way haysatay. Maadaama madaxweyne guddoomiyihii baarlamanka ee lagu aasaasay Galmudug iyo xildhibaanadii ay doorteen madaxweyne cusub, waa qori dhiib, xilku waa qori isu dhiib. Shalayta Cabdikariim buu ahaa, doraadna wuxuu ahaa madaxweyne Xeef, maantana waa Axmed Maxamed Xasan Baasto. Waa qori dhiib. Ma aqbalayno wixii o dhan baanu ridnay, ma aqbalayno annagaa iswada ridnay. Waa dhisan tahay dowladdii maamul goboleedka, haykalkeedii waa dhisan yahay, madaxweyne iyo madaxweyne baa isbedelaya. Sidaa awgeed waa shalay iyo maanta, waa in uu madaxweyne Xeefna ogolaado sidii shalay loogu wareejiyey inuu wareejiyo.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waxaan kula sii dardaarmayaa in ay madaxweyne goboleedka Galmudug gacan ku siiyaan xilka culus oo ay loo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa inay guulayso doonto Galmudug haddii uu madaxweynuhu la tashto, dowladduna ay gacan siisa.
Meelumay ka taageeraane Axmed Mahamed Axmed Maxamed Xasan Baast. Dowladda waa inka mahadnagaane sidii siyaasaddan maaraytay galaalasan ku dhiina gobolka Mudug.
Muuse Maxamuud Jiisow,